Iyo taageerayaashooda, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo odayaasha kolley ku hadli doona madax dhaqameedka magacooda ee caawa halka fadhiya iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaanu shirkan jaraa'id uu daaran yahay in ay dareenkooda muujiyaan xildhibaanada u diyaarka ah inay galaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Runtii rag baa u haystaa inay tahay kursiga madaxweynuhun, ama xusbiyada qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu kursiga keliya dalku leeyahay ka madaxweynaha. Runtii maaha. Hadday Waddani iyo u haystaan Kulmiye inuu kursiga madaxweynuhu keliya yahay, maaha baanu leenahay. Waxaa loo samaystay ee distoorkan iyo nidaamkan loo sameeyey, oo runtii ay nasiib darro tahay, maanta ragga talada dalka hayaa waa raggii markii distoorka dalka la samaynayay lahaa shaar leeg buu tolanayaa Cigaal, waa raggii lahaa. Maanta iyagaa taladii dalka gacanta ku haya. Markay ku qabteenna waxaa la macaanaaday in tii uu Cigaal loo sameeyey inay burburiyaan bay maantana diyaar u yihiin. Yeelina mayno haddaanu nahay xusbiga UCID iyo ummadda reer Somaliland, annagoo afkooda ku hadlayna intana taageerta. Waxaanu aaminsannahay distoorka dalka in lagu dhaqmo, lagu soo noqdo sharciga oo la ilaaliyo. Madaxweyneaan laga baryayn, nin kaleaan laga baryayn. Maalin walba dadku wiisa soo gaadhayaa. Waxaa iman doontaa in madaxtooyada la isugu yimaadaa baa iman doontaa haddii aan lagu dhaqmin sharciga iyo distoorka dalkan, haddii aan la ilaalin. Waxay marayaan 15 sannadood. Kulmiyaa sabab u ahaa in hore golaha dub loo dhigo. Anuu kala odhan maayo Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Waxa weeye Kulmiyaa sabab u ahaa in doorashada wakiiladu dub u dhacdo, inta baarlamanku ay dub u dhacdo. Labada jeer bay isagaa talada hayay. Haddaynu dub ugu noqonno Riyaale iyo xilligiisii, waxaa jiray saddexda doorasho in lagu ballamay in mar la wada qabto. Yaa kala saaray? Labadii xusbiye mucaaridka ah oo markaa UCID-iyadani ka mid ahayd oo Kulmiyo taageertay ayaa lagu khasbay UDUB inay qaadato in labadii la kala reebo si kursiga madaxweynaha uu qiimo loogu yeelo. Runtii nasiib daray ahayd, khalad dhacay buu ahaa. Maantana hadday Waddani doonayaan inay berri markay soo dhawaatay yidhaahdaan la geli maayo labada doorashee kale, dadku miyuu raalli ka noqonaya? Waar miyaa raalli ka noqonaysaan? U malayn maayo. Dalku maaha kursi keliya maaha. Madaxweynaha kuraasidii jeegaraynaysay ee lagala dagaalami lahaa, ee lagu cunaqabatayn lahaa, ee lagu ilaalin lahaa shuruucda dalkani waa baarlamanka. Markay waxqabad noqotona, dowlad aan degaankeedii iyo wada shaqaynaynin dowladdeedii dhexe dowladnimo maaha. Waa ogtihiin intay muddo dhaafiyiin ay ku fadhiyaan sharci darro ilamaa iyo hadda dowladdu umay samaynin. Taas waa dhaliil ay iska leedahay xukuumaddu leedahay. Laakiin marka Waddan iyo labadooda ay midba mindi ku taag yidhaahdaan, dee dadka ku dhex dhiman maayo. Kolley annagu ummaddayada waxaan dareensiinaynaa inuu mowqifka iyagu cad yahay, in dalkan doorashooyin la qabto, in baarlamankii la qabto, degaanadiina la qabto, ay soo galaan xubno firfircooni oo runtii wax badan ka bedeli karaya dalkan, oo weliba aan qabno inuu xusbigayagu xulitaankiisa iyo dadaalkiisa uu ku heli doono majority. Waayo dalku maanta halkuu marayo weli sharciyaddii baanu ku taaganahay. Waxaanu leenahay hala qabto doorashooyinkii. Taa intaa doorashooyinkan ka yidhi, waa ogeydeen madaxweynuhu maalintii dhaweyd inuu ballan qaaday, ballanqaadkii uu ka baxay. Maxaa ka weyn madaxweyne ballanqaad ka baxa? Wuxuu ku ballan qaaday wax ummaddu ku faraxdo ayay idin maqli doontaan. Waa lagu kala kacay ayaa maqasheen, waxbana tanaasil lama samaynin. Tanaasil waxa loo baahnaana wax weynba maaha. Sagaalkii waa laysla ogol yahay.
Bil baa la isku hayay markii hore, bishii dhammaatayba tii toddobaad baynu maraynaa, sideedaad ayay iminkana sii daba maraysaa. Uu madaxweynuhu ku adkaysanayay uu lahaa sideedaad baan magacaabayaa. Wax allaale wuxuu ka tanaasulay ma jirto. Inaanu dadkayaga la qaybsanno, aanu u sheegno, xaq baanu u leenahay maadaama aanu nahay xusbi mucaarida. Waxa iyaduna meesha taalla, run ahaantii, wixii wanaagsan ama waxqabadka ma samaynayno, tii Kulmiya shalay samaynaya ma samaynayno. Jineey madaxweynaha tegey waan hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waa shaqooyinkii lagaaga baahnaa inaad qabato ee inaad dayacday aanu u haysano, iyo weliba jaanisyo badan oo kalaad lumisay. Waxaanu ognahay intaasoo casumadood oo aad diiday. Tii Kuweyt baanu ognahay, tii Sacuudi Arabiyaanu ognahay, oo maanta xoolaheennu u fadhiyaan. In aad fadhiga ka kacdood ummaddan ballankaad u qaaday u qaado, waan kugu hambalyaynaynaa tegiddaad halkaa tagtay. Hase yeeshee waxaan ku xusuusinayaa annagu inaananu ahayn Riyaalaa tegey Afrikada Galbeed. Waynu wada haynaa ama miidiyuu ka dheregsanyey. Waxa weeyaan shalay markay lahaayeen Kulmiye, maxaa Afrika inaga dhexeeya, muu Jabuuti iyo bahashii iyo ka soo dhammeeyo hadduu wax dhammaynayo, mise waa la dalxiis tegey, mise waa la dahab doontay? Taa intaaba afka Kulmiya laga ma odhanayno anugu. Waa xaaraan runtii, waa mucaaradadii xaaraanta ahayd ee lagula dhaqmaayey madaxdii horey ahayd. Maanta annagu waanu hambalyaynaynaa, waxaanaan fariin adag u diraynaa oo mid adag u diraynaa. Isma naqaano inamada maanta xukuma koonfurta Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ama gacmo kurimiska ah ee aan dhaafin meesha la yidhaahdo madaxtooyada Xamar ee ay ku ilaaliyaan ciidamada ayuhanebigii. Annagu kuwaa ma nihin, annagoo xora oo mucaaradaanu dowladdeeda taageeraynaa, dhisaynaa, wixii qaldanna u sheegaynaa, aananu ka haybadaysanayn. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaad dub u xusuusataan 84-kii, 82-kii, 88-kii, 89-kii, 90-kii. Waa haddaydin taariikh leedihiin, waa haddaydin tihiin dad wax dhuganaya. Waxaan taa u leeyahay, adeero, waxaanu ka baxnay halkan iyadaananu baasaboorra haysan, iyadoo diyaaraduna garaacayaan, iyadii dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Bari ay nala dagaalamayso. Waan ka noolahay, waan ka noolahay baan leenahay. Madaxweyneha meel tegoo waraaq baanu qornay. Adeer, maanta hub baanu haysanaa, dalkayagii baanu haysanaa, lacag baanu haysanaa. Sidaa u dagaalamaysaan haddaanu u dagaalamayno, wallaahi inaydaan 6 bilood nagu qaadateen. Wallaahi waxaan dadka reer Somaliland dareensiinayaa, nimankii koonfureed, ama kuwan ha noqdaan ama kuwa dambe iman doona ha noqdaan ama kuwii horoo joogay ha noqdaan, hadday jeel inagu wada guri karayaan sidii berigii hore, taaba waanu ka noolay, waxba waa nala yeeli waayey. Intiinana colaadayna sii gelisay iyo in dareenka iyaga ay dib u soo celiso wixii shalay nagu dhacay ayuunbay runtiina xusuusinaysaa. Way inoo taallaa baanu leenahay. Waxaanaan anugu ugu baaqayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo in gantaalaha ridada dheer iyo maraakiibta dheeraysa aan ku weerarno madaxtooyada, dagaalka foolka fool ah inaynu isgelinno si caalamku inoogu yimaado, inamadana ay taagtooda u arkaan. Haddii aanu tala dalka qabannana waanu aamusiin doonaa kuwa caynkaa u hadlay. Waa salaaminta.